Salaamu calaykum Raadiyo Garowe, in badan baanu idin soo dhawaynaynaa. Salaan ka bacdi, dalka gaajaa ka dhacday, burbur baa ka dhacay, sixir barar baa ka dhacay, ammaan daraa ka dhacday. Dee intaasoo dhanna Ilaahay baa soo celin karaa. Askartii waa kala dagaagtay, gaajaa goysay, taraafikadu baabuurtay madaxa kula jidhaa, minashuubiyadu salaadii waxoogaa yaayadaa naga soo xaabsataa. Adduunka wax dhaqan Puntland waxaysan ahaan jirin baa u dambeeyey. Sidaa darteed nimanka lacagta sitaa oo raba inay baarlamaanka iibsadaan oo diyaas barada allahooda allaadu ay ummad xalaala yihiin waa inay naga tagaan oo aysan dalka xil dambe ka qabin. Sababtoo hore kii kan ku xigay hadda kan degaya baan siric dhalaal, sixir barar, nin diyaarad saaran, nin macaarad oo dowladdii Soomaaliyeed oo noo dhalan lahayd oo gaajada iyo dihaalka naga reebi lahayd oogada Alla ka saaray, oo mar Baydhabo ka degaya, oo mar ka degahaya Kismaayo, oo mar u galaya Biixi, oo waxa weeye niman islaama hadday yihiin, allahood alla yihiin, cid kasta oo ay yihiin waa inayn dalka xil ka qaban. Kuwaan xoogaaga yaacyaacinayo, agoonta xoogaaga u geynayo, habraha masaakiinta gaajadu dhammaysay boqol boqolka doolar siinaya, war boqolkaaga doolar ha iska bixin. Waxiisa loo qabaa diyaas maro ma jiraan. Dad islaama haddaad tihiin ha naga reebinin caalamka. Puntland waa hooyadii federaalka, waa hooyad Soomaaliyeed, waa dad xalaala. Ma rabno annagu shoobare iyo dhibaato iyo qabiil iyo nimankan intaa leh bishii dhalataba sidii geel horweyn oo soo hawdka ku maalo, annagaa iskale.
Haa saaxiib, waxaan ka shaqaynaa ariga, qalaay baan nahay, albaryada iyo wixii aroos iyo waxaas anaga naloo imaado, markaas anaga aan ku heshiino qiimaha maanta anaga oo u go'ono anaga ariga aan ku qalno ma jiro, laakiin waxay marka xaaladdaas anaga aan ku heshiino ama neefka ariga lagu qalo oo albariga uu yahay $5, 100,000, qofka bini'aadamka markaas adi aa kala heshiisid iyo wixii garasho ah kuugu dari kara, intaas keliya, wax kala dhiiriya kalama jiraan. Maalina waa iska helnaa, maalina waa iska cunnaa, alxamdu shukri bilcaalamiin. Waxaan dhib anaga dhib aniga aan qabna ma lahan. Baahi badanoo maanta bini'aadam anaga aan u qabsanayna ma lahan. Wixii Ilaahay ina sii un baan cunnaa keliya. Hada intaan Garowa Puntland aniga aan dhex joogaa 13 sano. 13-ka sano haa injigaan ka dhex shaqaysanaya, wax kale aniga aan qabanaya ma lahan.
Iibkiisa xoolaha maalinba waa nuuc weeye, macnaha biic taagan ama hoosu noqda markiiba, maalinna waa kacsan yahay, maalinna waa dhacsan yahay. Xoolo jabanina maba jiraanba sidooda haddeer waqtigan maanta aynu joogno. Macnaha waa laga yaabaa 2 ama 3 maalmood xoogaa intay xooluhu yadhaahdaan inay saayidkii shalay ay ahaayeen maanta kor uga kacaan, laakiin xoolo jabani ma jiraanin. Geyba badan hadday doonaan xooluhu way iibsamaan, waxaanay lagu iibsamaa si ka wata iyo ka gadanaya labaduba raalli ku yihiin.
Neefka ugu sarreeya qiimihiisa waa meeqa wey?
Isma kor taagin, sababtoo ah xerada iyo xeradaasaa laga yaabaa in midba wax ku gatay oo midna 2 malyan siistay, midna 1,800,000 siistay. Markaa tira koob kuma samayn neefka ugu sarreeya xerada waxa uu ka joogo.
Qiimo go'an oo lagu wada shaqeeyo ma jiro.
Ma jiro qiimo go'ani, ma jiro oo lagu wada shaqeeyaa. Dadkan miyi baa xoolaha laga keenaa. Haddii miyigu tala leeyahay, sida ganacsatada magaalada joogtaa go'aanka u leedahay, waxeedana baraysku ugu go'an yahay, bay waxooda barays u goosan lahaayeen. Ninba meel baa laga helayaayoo laga shubanayaa wuxuu watay.
Sare u kaca doolarku waxa saameyn uu ku yeeshay ariga ma jiraan?
Dalka oo dhan waxaa gubay ariga iyo geel iyo wax walbana halkaa geeyey waa doolarkan heerkii la doono dadka haystaa ay ku gaadhsiiyeen. Waxa dhibka hawsha oo dhan keenayba waa doolarka. 10 jeeroo horena waannu ka hadalnay. Dee inaad idinku gudbisaan iyo in kale annaga war kama hayno. Doolar aan jeekin lahayn oo maamul lahayn oo aan istaagayne maalin walba kor u socda way daba soconayaan, dadkuna wuu daba soconayaa, ninka neefka wataa isagu daba soconaya.
Waxaa tahay guddoomiyaha suuqa, ma u tagteen dowladdu, ma tirahdeen ganacso sarifkan iska socdo, iska sara iskaga socdo, wax ma ha laga qabto, ma tirahdeen?
Haddaannu idiin sheegno oo waxyaalaha aannu samaynay iyo waxyaalahaannu ula tagnay iyo waxyaalaha naloo ku jawaabay Ama se aan dhegna loo dhigay idiin sheegno, idinkaanba gudbinaynba, idinka ruuxiinaan gudbinayn, waa is ognaayaynu. Annagu ma hayno dawladdaad sheegaysaan, annagu xero ma joognaa, lacag baa nala ka qaadaa. Dawladdu wax qabanaysa ama jeekin samaynaysa ama na wax weydiinaysana, wiilashiinaa yaryaree tiifiyada wata baa noo yimaado dawlad noo ah, iyo ninka halkaa annaga lacagta nagaga qaada. Dawlad kale oo annaga wax noo tarta ama wax noo qabata oo cabatinka iyaga markaannu u gudbinno danaysa noomaba timaadaba.
Kan canshuurta idinka ka qaadaa ma weydiisaan oo tirahdaa canshuurtan maxaa noogu qabanaysaa?
Aniga 20 30-kaasaa lay soo diray buu ku leeyahay, waxaan ka qaban karo male sideedaba.
Madaxda soo diray ma la kulanteen?
Waannu u tagnay guryo, waxaannu ugu tagnay xafiisyadooda, waxbaannu qaban doonnaa, cid ka daba timaadaana ma jirto.
Maxaa jawaab ka heshay? Waa intaas.
Waa gartay adeer, maxaa arrintan haddii ay saa tahay guddi ugu saari weydeen wax inay qabataa?
Adeer, guddida la saarayaa, dalku maamul baa ka dhisan, soo maada garan? Gobol baa dhisan oo degmaa dhisan, wasaaradaa dhisan, madaxweynaa dhisan, madaxweyne ku-xigeen baa dhisan, sharci dejin baa dhisan, maxkamadaa dhisan. Annagu xaggee joognaa? Yaa naba yaqaanba dhurwaanka intaa ka soo baxay baanu xeradaa soo galay. Dadkii loogu talagalay hawsha ay su'aalayso magaaladay jirtaan waadna og tihiine, su'aasha iyagaad ku leedihiin inaad weydiisaan, annaga naguma leedihin.
Bilaabi kartaa.
Intaa nabadoonku kuu sheegay weeye. Waxaan ku darayaa waa isla iyadii waxaan ku darayaa, ma garatay? Annagu horta nin yahow reer baadiyaanu nahay, xooladhaqataanu nahay. Halkaa taraag annagoo soo gallay baanu nimaannaa, ma garatay? Waxaannu wax ku gadanaana maalinba waase waxayna u badan tahay sabirtaag waa wax ah inaannu wax ku gadanno. Iyadoo sidaa ay tahay, waxa annagu baadiye haddaan xooladhaqatanahay wax noo qabta, abaaraa dhaca, wax waliba waa dhacaan, wax noo qabta oo annagu aanu yacni waxna tara nooma ma aanu hello, ma garatay? Dawlad baa jidha baa la yidhaahdaa, annaga waxba nagama soo gaaraanin, wax yar iyo wax badan midna nagama soo gaaro. Halkaasna waxa annaga hadda noogu sii dhaawac weyn yaa Soomaali baa wax nala kaga gadaa. Dollar markii la yidhaahdana nusba nus bay hoos u kacdaa, ma garatay? Maalin walbana kor buu isu yaadayaa u socdaa, ma garatay? Ilaahay baa awood lehe. Annagu wax yacni waxaanu ku noolahay Ilaahay wax uu yacni nagu irsuqo iyo aamintooyo aanu aaminsannahay, wax kaloo wax noo qabtaa ma jiraanin haddaannu xoolo dhaqatannahay. Sideeda dalkiina waaba markan xoolihii baaba waxay ku jiraan eelno eelno afarta koone beled iyo meel xoola daaqi jireen, yaa beer waa la weeqaalo, beer baa laga dhigay aan waxbaba ka muuqan, nin waliba cabirtay rabo inuu iibsado baa laga dhigay afarta koone. Dooxadii xooluhu daaqi jireen cagaf baa la geliyo, saasaa dhirta u gamboonta. Yaa wax ka qabanaya? Wax wax ka qabanaya ma jiraanin, wax wax ka qabanaya ma jiraanin. Marka haddana waxa socda xoolodhaqatadii iyo dadkan wax weeqaalaya yaa shanta inay isla galaaneen oo baabah laysku noqdo. Xaqiiq haddaan wax laga qaban, deg deg haddaan wax looga qaban, xaqiiq waxa weeye in faraha laysla xoog laysula geliyo, ma garat? Hadda nabadina waxay ku dambaysay halkaa bay ugu dambaysay waddanka Soomaaliya, waa taqaaneen idinkoo dalkaa tihiin, idinka laftiin bay ugu dambaysay haddaan wax laga qaban oo deg deg wax looga qaban. Hadda waxa soo socda waxaa la yidhi nimaan ka talin waxa joogana kama taliyo. Haddaan wax laga qaban oo deg deg wax looga qaban, waa la arkayaa waxa ka yimaado ay dhasho, waa la orgaanaya. Maalinaan waxba laga qaban karayn yaa baa la isxamaxminaya, waxna laga qaban kari maya. Maalinta faraha la isla galo wax laga qaban karaya ma jiraanin. Yaa xoolo dhaqata haddaanu nahay dalkaas sidaasa, haddii aad wax qaban kardho, dawladda la sheegayaa ay wax qaban kardho, ha ka qabato wax inta nabadda joogto, wax ha ka qabato.
Cidda meesha meegaaranaysa ma cid magaaladaada mise waa cid miyiga joogta?
Labadaba miyiga fog maaha, waa magaalada iyo aaggeeda wax jooga weeye. Miyigu xoolo dhaqata haddaanu nahay xogaan ma xoolahaas daaqaasaan anagu fiirsannaa, ma garatay? Halkaa dad yacni ma garanaysaa hunguri keliya wado oo aan xoolo rabin oo waxba kala danaynayn haa weeye waxa wadaa.
Ma garatee?
Intaa dowladdu waxay tidhahdaa dhulka lama weegaaran karo, lama waa ogeysiisay bixisaa fariin.
Intaa had iyo goor waa la leeyahay, waxna lagama qabto. Idinkuna wax ka qaban maysaan.
Xagee hawsh ka socon lahdaa marka?
Yaa
Xagee hawsh ka socon lahdaa?
adigu isweydii, adigaan iweydiinaya, isweydii adigu. Adaa waxaad leedahay hadda wax su'aalaye, isweydii adigu. Waa sheegay anigu meesha wax ka socdaan, adba waa garan kardhaa, nin weyn baa taa, soo maad garan. Waxaa laga qabtaa hawshaa haddaa wax qaban raaan weye, haddii kale hana lugaynino maalin walba yaan wiil gaban isa soo taagay oo been noo sheegi.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah, amaa bacd. Intaas kadib aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cismaan Xersi. Haddii aan ka hadlo sarifka baryahan aad buu u gaabiyaa, maxaa yeelay doolarkii waa yar yahay, dadkiina dadka kulli waxay doonayaan dolar, kaashkiina wuu fara batay. Sidoo kale macnihii shirkadaha ka shaqeeya magaalada meeg oo kale iyo nawaaka biyahoo kale dolar ayay dadka qaadaan. Iskoolladii sidoo kale dolar ayaa dadka laga qaadayaa. Marka saas darteed ayaa qof walba oo magaalada degan dolar ayuu raadinayaa. Saas ayaa marka kaliftay inuu doolarka kaco. Waxaan kaloo ku darayaa xagga dowladda haddaan u gudbo, mushaarre ma jiraan saad ogtihiin, mushaarka wuu yar yahay. Haddii marka ciidamada oo kale hadday helaan mushaar fiican ay helaan oo doolar loo siiyo, doolarka magaalada ku soo laaba lahaa, doolarka wuu jabi lahaa. Marka hadda doolarka wuu sare kacsan yahay, waxaana sababaya arrimahan soo sheega oo ah qof walba doolar ayuu raadinayaa.
Waa gartay. Hadda maxaa doolarka gacanta hoose, gacanta sare ee gacanta hoose meeqa weeye?
Horta hore arrintaas ayada cilad baa ka jirta ee doolarka qofka wato wuxuu raadinayaa gacan dambe.
Waa gacan dambe maxaa ku qaadaysa?
Gacan dambe waa 36, gacanta horena waa 35. Marka qofkii doolarka watay ayaa wuxuu raadinayaa gacan dambe. Shacabka naftigooda doolarka inuu kaco qayb ayay ka yihiin. Sababta ay tahay waxaa weeyaan doolarkii ayuu qof wuxuu ku weydiinaya gacan dambaysaa ku leeyahay, taasaa kalifaysa marka doolarka inuu kaco. Sida kale haddaan ku daro dhanka baqaarada, ayaga naftigooda waxay sameeyaan doolarka gacan dambe ku qabtaan si doolarkii uu sare u kaco. Marka waxaa la eedeeyaa sariflayaasha, laakiin sariflayaasha eed ma lahan. Sababta ay tahay waxaa weeyaan doolarka annaga aan helno shacabkaan siinaa, laakiin doolarka ayaga ay helaan baqaarada sida kaalimaha shidaalkoo kale, farmashiyaashoo kale way sarrifaan, qolooyinka dhismaha xataa way sarrifaan. Doolarkaas ayagaa qaata oo ku adeegsada danahooda, shacabka ma soo celiyaan. Laakiin annaga doolarka haddaan helno waxaan qasbannahay inaan shacabka soo celino. Saas darteed annaga sarifli haddaan nahay wax eed aan ku leenahay ma lehan sarifka doolarka kacaya ama dhacaya, waxaan eed ku leenahay ma laha.
Sariflayaasha waxaa lagu eedeeyaa inaysan laftirkoodu wax wada socdaa wax ku sarrifin oo muddo meel qayb ku sarrifin. Arrintaa maxaa?
Taa waa sax oo qof walba macnihii dantiisuu raadsanaya. Sarifkana ma jaan go'an, qiimo jaan go'an ma jiro oo xadadan ma jiro. Qofka marka wuxuu samaynayaa wixii dan ugu jirto ayuu samaynayaa, oo ah haddii uu helo 50,000 ama 100 uu helo wuu gadanaya. Marka sarifka doolarkiisa ma socda, wax dheeli tiran maaha. Saasaa kalifaysa marka doolarka inuu kala sarreeyo, dadkiina macnihii ay qof walba wuxuu rabo ku sarrifo, taasaa keenaysa.
Maxay tahay caqabadaha hortaagan marka dowladdu inay jaangoyso doolarka qiimo isku mid ah ugu sarrifo?
Haa, waxaa hor taagan waxaa weeyaan gaabis dhankooda ka yimid waa u sababaan leeyahay. Midda kale waxaa kaloo macnihii u sabab ah doolarkii suuq doolar ma lahan, meel jaan go'an dadki meel isugu geeya fiicnaan lahayn, hal meel oo sarif loo soo aado ma leh. Waxaan maqlaa ani Boosaaso hal meel Oo sarfi loo soo aado ayay leedahay. Marka laakiinse waxay ku xiran tahay qiimaha Gaalkacyo uu ka marayo iyo Gorow uu ka marayo ayay macnihii ay ku beesgooyaan, halkaasaa u beesdaraa.